Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, taliyaha guud ee ciidanka asluubta sareeye guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta iyo agaasime waxeedyo ka tirsan wasaaradda cadaaladda ayaa kormeer ku tegey taliska guud ee ciidanka asluubta Somaliland. Kormeerkan wasiirka ayaa ku saabsanaa indhaindhayn uu ku sameynayay habsami socodka shaqo ee ka dhexaysa wasaaradda cadaaladda iyo ciidanka asluubta. Markii wasiirka cadaaladda Somaliland soo gaadhay xarunta taliska guud ee ciidanka asluubta, waxa uu salaan sharaf ka qaatay saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland sareeye guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, isagoona wasiirka uga warbixiyey qaybaha kala duwan ee ciidanka asluubta iyo shaqada ka dhexaysa wasaaradda cadaaladda iyo ciidanka asluubta.
Waxqabadka yaga intuu leegyahay ciidankan, rag badan baa iiga soo horreeyey, rag baa iyagoo meeshu aan jirin soo bilaabay, ninba waxbuu gaadhsiiyey. Waxaannu maanta halkan soo gaadhsiinay waa nala arki doontaa. Waxaanan jecel lahay inaannu ogaanno halkan wixii aad tale iyo tusaalena siinayso, waanan ku camal falaynaa. Diyaarna waxaan u nahay in aan kula shaqayno, iyadoo in ahayn mid aan annagu soo goosannay ee ay tahay mid nagu qasaba oo sharci dawladooda. Waxaanan ku leeyahay ku soo dhowow.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Saleebaan Warsame Guleed, isagoona ballan qaaday inuu sii kordhin doono wada shaqaynta dhow ay leeyihiin wasaaradda cadaaladda iyo ciidanka asluubta Somaliland. Waxaana wasiirada hadalladiisii ka mid ahaa:
Sidaa uu taliyuu sheegay, waxa weeye horena ciidanka waa u soo wada shaqaynay, maantana farxad bay ii tahay inaannu wada shaqayno. Wasaaradda cadaaladda iyo ciidanka asluubtu waa wada shaqayn bay leeyihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ciidanka asluubtu qaranka Somaliland muhiimad weyn buu ugu jiraa, maxaa yeelay muwaadiniintii soo dembaabay ee dunuubta dalka ka soo galay iyo ajaanibba markii ay garsoorka soo maraan, halkii hoygii ay ku dambaynayeen waa ciidanka gacanta ku haya weeye. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa waajibaadka adag ee aad dalka u haysaan. Waxaan jecelahay inaynu waxaan ku faraxsanahay inay ciidanka asluubtu ay korayeen dhismo ahaan iyo xafiis ahaan, jeelasha laftooda inay korayaan. Waxaan isla kaashan doonnaa oo qorshahaygu uu yahay, annagoo mas-uuliyiinta ciidanka iskaashanayna, inaynu fidinno jeelasheenna, badinno oo kordhinno, inaynu kuwa dayactirka u baahan dayactirno, inta iminka inoo dhammaatayna inaynu sii siyaadinno wixii aynu ku kordhin karno, inaynu tababarrada ciidanka fidinno, inaynu maxaabiista aynu gacanta ku hayno ee ciidanku gacanta ku hayo ee jeelasha ku jira inaynu uga faa'iidayno muddada ay xidhan yihiin, inay aynu waxbarno, farsamada gacanta ha noqoto, tii kale tacliintii kale caadiga ahayd ha noqoto. Waxaan aad u soo dhowaynayaa ardaydii maalintii dhoweyto ka qalin jabisay jaamacadda Beder oo aan taliska iyo jaamacaddaba ku ammaanayo. Waxaan jecelahay inaynu uga faa'iidayno muwaadiniinta xidhan ee jeelasha ku jira, inaynu iyaga oo isbeddelay aynu ku dadaallo inay ka soo baxaan jeelasha oo bulshadooda ay dib ugu noqdaan. Waxaan idiin ballanqaadayaa inaynu si dhow u wada shaqayno, isu dhagalnuglaanno, xilli walba isheli karno, baahi walba isla kaashanno, halkaa iminka aad taagantihiin aynu hore uga sii dhaqaajinno.
Ugu dambayntiina waxa uu wasiirka cadaaladda Somaliland uu soo kormeeray xafiisyada kala duwan ee ciidanka asluubta, isagoona warbixinno kala duwan ka dhageystay saraakiisha, saraakiil ku-xigeenada kala duwan ee ciidanka asluubta Somaliland. Mustafa Cabdidhala.